Mudaamatu Ixsaan waa dumar dhalinyaro Soomaaliyeed, islamarkaana baraha bulshada kusoo bandhiga dacwadda Islaamka, sidoo kalena wacyigelin ka wada, fadhigooduna uu yahay Nairobi. Dhowaan ayaa Nairobi kula kulanay, waxaanay ka warameen qaabka ay baraha bulshada ugu soo bandhigaan dacwadda Islaamka ayagoo dumara.
Barahan ku biiro oon dagaal ka bilownada ha oo dhalintii tagtay aan ka daba tagno, meeshii ay galeen aan kaga daba way jirtaa, laakiin qof walba haddana wuxuu ku dhiiran la-yahay meeshii si wax looga qaban lahaa. Laakiin alxamdulilah, hadda dad badan waxaad u moodaa dacwada ku jiro inay u yeesheen, maxaa la dhihi jiray, fikrad ay ka yeesheen oo durba hadda qaybo badan way ku biireen, inkastoo wax ka qabashada durbo ay sahlaneen. Hadee qof kaa hortagay durbo qabashadiisa way adag tahay. Haa, qaybo badan ba hadda ka daba tegay wacyigelin ahaan, laakiin weli si fiican maanan usoo wadagelin. Ilaahi subxaana watacaala ubadkeena hanoo soo celiyo, annagana hanagu guuleeyo bal inaan wax ka qabano meesha.
Annaka mu'asasadanada haddaa khaas ahaan uga hadlo, caqabad naguma aha culummada iyo nimanka toona ba, weliba ayakaana garab istaagay oo na soo saaray. Laakiin bulshada guud waa la dhihi karaa in ay la yaabayaan markay arkaan dumar wax sheegahaya. Annaka markii ugu horreysay hadda mu'tamar maamaani dhaweyta dhacay oo 2000 oo qof ka badan ay isugu timid. Marka hore waxaan kusoo casuumi jiray culummada ayaan dibadda ka keeni jiray, Sheekh Mustafe, Sheekh Abu Dalxa oo hadda Turki jooga iyo culummo kale ayaan keeni jiray. Hadda waxaan isku daynay inay aan dumarka keenno meelo kale. Bulshadu aad bay ula yaabanaayeen markaan noocun maa ka fiirina, waxay lahaayeen ma dumar baa keliya wax intaa ku qabsataan ma la idiin imaani? Laakiin waxaan ogaanayba dumarkii inay rabaan inay dumar wax u sheegaan. Wuxuu ahaa mu'tamarkii ugu baaxadda weynaa een qabana ayuu ahaa oo tirada ugu badanna ay imaato.
Fariinta ugu dambeysa aan gabdhaha u diraya, siiba gabdhaha miidiyaha isticmaala, social media baan ku target garaynaya. Hadda waxaan ku jirnaa waa waqti adagna waa isaga jirnaa. Adduunkii oo dhan wuxuu noqday hal meel oo laisugu wada yimaado oo hal qol oo lagu sheekeysanaya camal oo kale. Gabadha marka Soomaali ee muslimadda ah, haddana gabar Soomaaliyeed oo muslim ah oo diinteedii xambaarsan oo qiiro ka geliso, in aysan ka gorgortaminin inay qaawanaato, inay gorgortan ka gasho jirkeedii oo kale. Waxyaalahan ku aragna media oo kale, gabdhihii ayagoo qaawan musquul camal meesha ku qubaysanaya oo kale, ama heesihii ku tumanaya, ama waxyaalo kilibyo aada u foolxun soo gelinaya. Marka gabadha Soomaaliyeed, maadaama ay gabar Soomaaliyeed tahay, sharafna ay leedahay, mujtamac dhanna ay hormuud u tahay, lianna gabadha mujtamaca dhan bay hogaaminaysaa, mar hooyay tahay, mar walaal bay tahay, mar xaas bay tahay, waxyaalo badan bay isugu jirtaa. Marka gabadha ayadoo barnaamijkan xambaarsan, inaysan marnaba aysan barnaamijka aysan la imaanin miidiyaha waxyaalo foolxun, ay ku gudbiso damiirkeedii iyo dhaqankeedii, diinteedii intaba inay kaga turjunto, inay ugu shaqeyso Ilaahay subxaana watacaala jidkiisa. Leanna qofku waa laba jeer, inuu shaydaan u shaqeynayo, inuu Ilaahay u shaqeynayo. Marka qofku gabadha Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inaysan marna fiirinin dadka mutaabacaynaya, dadka tirada badanoo like-ta iyo commentiga iyo waxyaalaha, inay aysan isku mashquulin, oo laga yaaba maanta inay haddii 100,000 view garayso inay wax xumaana kusoo gudbiso. Inta badan gabdhaha saasay u badan yihiin.
Anigu magacayga waa Xalimo Sheekh oo u weyn munadamada Ixsaan qeybteeda dumarka. Su-aasha aad weydiisay ee ah gabadha muslimadda iyo kaalinta ay diinta kaga jirto, gabdhaha islaamku dowr weyn bay kusoo lahaayeen weligoodba diinta islaamka. Markaan kasoo bilowno nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii lasoo saaray, Umuna Khadiija radia allahu canha wa ardaaha waxay ahayd gabadhii gacanta qabatay ee garab istaagtay, xoolaheeda iyo xooggeedana ku garab istaagtay. Sidaasoo kale ummahaatulmuminiin kulligood waxay ahaayeen kuwo u taagan diinta islaamka. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam mar walba uu la kulmo caqaba ama uu la kulmo arrin, garab ayay u ahaayeen oo asaga ayay garab istaagi jireen. Diinta gudbinteeda aad bay ugu dowr ugu lahaayeen baac dheer, weliba rag iyo dumarba laga qaadanayay hooyooyinkeen. Umuna Caaisha radia allahu canha baa kamid ahayd hooyooyinkii wax laga qaatay. Umu Salama ayadana kamid ahayd. Waxaa kaloo kamid ahayd Xabiiba. Kulli waa zawjaadka nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Gabadhii faqiihada ahayd ayadana Xafsa radia allahu canha wa ardaaha. Kulligood marka kaalin waxay ku lahaayeen diintan gudbinteeda iyo inay meel gaadho. Xilligii nabiga caleyhi salaatu wasalaam bay noolaayeen, ayagoo u faa-iideynaya dumarka oo ka faa-iideysanayo xilli kasta oo ay isdhahaan waad ka faa-iideysan kartaan. Xilliga nabiga kadib taabiciintii ayagana gabdho caana ayay lahaayeen oo saasoo kale diinta ugu istaagay. Waxaana kamid ahayd gabadhii caanka ahayd ee faqiihada ahayd, muxadithada ahayd, Xafsa binti Siriin radia allahu canha wa ardaaha, raximaha Allah raxmatan waasica.
Marka dowrka gabdhaha ay ku leeyihiin dacwada gabdhaha islaamka ahi bartaasi ayay kasoo bilaabataa, oo waa dowr aada u dheer runtii. Mar walbana in la hiigsado oo ayagii lagu daydo uun aan annaga dabada hayno. Gabadha Soomaaliyeed iyo kaalinta maanta dacwada islaamka kaga aadan, runtii gabdhaha Soomaaliyeed mar walba waxaad moodaa jiil kasta iyo xilli kastoo soo baxay gabdha ayaa jiray dacwada ku biiro oo kaalintooda qaato. Hadda maamooyinka waaweyn ee wadaadada markaad la sheekaysato waxay kaaga sheekeynayaan xilligii Maxamed Siyaad Barre. Laga yaabo inaad Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo kale ka dhageysateen dhibabkii uu diinta la maray Maxamed Siyaad Barre iyo dadka suu caqabo ugu ahaa oo uu diinta kala dagaalamayay dowladdii shuucada ahayd, maadaama horjoog u ahaa. Gabdho waxaa jira sidaasoo kaleeto diinta lagu soo dhibay xilliga Maxamed Siyaad Barre. Runtii maalin hore maamo aan la kulanay aad ayaan arinteeda oola yaabnay, waxa garaac loo geystay iyo jirdil iyo xidhis, wax kalena ma ay ahayn, kitaabo ay gelaysay ee gabdho u faa'iideynaysa besetay ahaayeen oo diinka gaadhsiinaysa. Marka gabdhaha maanta jiro, alxamdulilah, waxaa fursa noo soo baxday ah inaan annagoona waxbana lagu sameynin, dhibo badanna la kulmeynin, inaan bulshadii wacyigelin siin karo. Weliba way kala duduwantahoo gabdhaha qaar door weyn bay ka qaateen. Inta badan annaga gobolada Soomaaliyeed oo dhan waan la wada soconaa, hadday tahay Gaalkacyo, haddii ay tahay Muqdisho, haddii ay tahay Hargeyso, haddii ay tahay magaaladan Gaarisa, kulligood waxaa jirto maraakiis waaweyn oo laga furay oo gabdhihii gabdho diinta barayaan, ay u taagan yihiin faafinta diinta islaamka. Gabdhuhu mar walba waxa weeye iftiinka gacanta qaban karo bulshada soo horle ee soo kacayso. Haddii ayaga la waayaan wax badan lagu waayayo. Sidaa darteed waxaad dareemi kartaa dhaqan kastoo xun oo soo baxo dadka lala eegto ama lala beegto in lagu saameeyo waa dumar, liannu ayaga waxay ugu badan yihiin waxaa weeye haddii ayaga ay hagaagaan, bulshaday dumarkeeda hagaagto, wax ka adkaan kara ma laha ama wax ka hor iman kara ma laha midna. Marka gabadhii wax walba oo wanaagsan markii ay ku dhaqaaqdo waxaad dareemeysaa inay aada loo yareynayo oo inay aanan dadka kala saameyn ku yeelanin lagu dadaalayo oo la kookoobayo, laannu qofkan wuxuu dareensan yahay kaasoo horjeedo gabadhani haddii ay kacdo, ay bulshada u kacdo, wax walbay ayada u qaban kartaa. Ninku wuxuun qaban karin bay ayadu qaban kartaa, ama isku dubaridkii bulshada ha ahaado, ama wacyigelintii bulshada ha ahaato, ama dadkii tabarta yaraa ee bulshada inay ka warhayntoodii ha ahaato. Intaba waxaan leeyahay gabdhaha laguma gaadho. Gabdhaha Soomaaliyeed haddaan gooni ahaan ugu sii koobo, 30kii saneen hadda burburka ku jiray runtii wax ku gaadhay meel walba ma jiro. Bulshada Soomaaliyeedna usoo baxeen runtii dowr la taaban karo aada welibeetana u heer sarreeyay ku leeyihiin. Siba gabdhaheena Soomaaliyeed aada bay uga faa'iideysteen social mediaha qaybtiisan. De hadda cayda ee nalagu arka ee xumaatada ah markii laga tago, waxaa jira qolal ay gabdhuhu ku kulmaan, Telegram, WhatsApp, mid walba leh, oo ay diintii ka barayaan, tafsiirkii. Intaasoo waxaad arkaysaa gabdho oo lagu siiyey ijaazooyin ama lagu guddoonsiiyey ogolaansho inay dad kale usii dhigi karaan oo maclimaad kasii noqon karaan. Haddaan hal iyo laba gabdhaha ka taabto, waxaa kamid ah gabdhaha aadka uga soo canbaxay inay dadka uga faa'iideysteen barahan bulshada hadda batay, gabadhan la dhaho Caasho Lakeri, kheyr Allah siiyo. Waa gabadh mufasirad ah, dhanka qur-aankana baac weyn aada ugu leh. Runtii waxaad moodaa inay meel weyn ka gaadhay inay tafsiirkii iyo gabdhihii diintiiba ka haqabtirta, aadna aan ugu faana annagu. Waxaa kaloo jirto gabadh la dhaho ayadana Caaisha, oo ayadana saasoo kaleeto meel dheer ka gaadhay oo gurubyo waaweyn welibeetana leh. Marka gabdhaha Soomaaliyeed way ka faa'iideysteen social media dhankiisa khayrka bayna aada ugaga faa'iideysteen. Hadda waxay mareysaa gabdhihii qurba joogta ah inay guryahooda diintii ku barteen oo qaarkood culimo yihiin oo ayaga hadda diinta sii bixinayo bifadli social media la iskugu imaaday iyo taqniyadan hormarta ay ku heleen.
Social media maadaama saa ugu jiraan, haddana marka loo eego bulshada way ku yarta wax badan oo kale oo ay dhalinyaronimadu ay kow ka tahay bay ayaa ay uga faa'iidaystaan, oo ah dhankan TikToka, dhankan sawirada, dhankan fideoyada. Waxa ka batay intii kale.
Marka hablaha maxaad ku dhiirigelinaysaa ee shareecada bartay ama hablaha islaamka ee Soomaaliya?
Runtii aalaadkan qaybahan sawirada qaybteeda weliba ictimaado oo ama ha ahaato Instagram ama Snapchat ama TikTok oo hadda waalidii ugu dambeysay aan u bixinay intaba, waxaad moodaa gabdhaha wadaadada intooda badan waxay ugu soo biiri la-yihiin sawirkan aanan hadafka lahayn ee meel u socda la garanaynin iska yaacayo iyo qofkii oo jidhkiisii wax ku raadinayo. Marka gabdhaha intooda badan waxa horta lugta dib loogaga haya gabdho basi ma ahe, qof kasta oo diin bartay waxaa weeye jidhkaadi wax ma ku raadin kartaa, ama wejigaaga intaad soo naashnaashtay inaad soo dhigto, ama lugtaada intaad soo naashnaashtay, dee waa iska wada aragno hadda inta badan saasay u badan yihiin. Marka aad baan ugu hadda gubaabada way nagu wada jirtaa aan barahan ku biiro oon dagaal ka bilownada ha oo dhalintii tagtay aan ka daba tagno meeshii ay galeen aan kaga daba way jirtaa, laakiin qof walba haddana wuxuu ku dhiiran la-yahay meeshii si wax looga qaban lahaa.
Ha, ku biirtaan halkaa lagaga daba tago.
Laakiin alxamdulilah hadda dad badan waxaad u moodaa dacwada ku jiro inay u yeesheen, maxaa la dhihi jiray, fikrad ay ka yeesheen oo durba hadda qaybo badan way ku biireen, inkastoo wax ka qabashada durbo ay sahlaneen. Haddii qof kaa hortagay durbo qabashadiisa way adag tahay.
Waad ka daba tagtay madla halkaasi wacyigelin baad
Haa, qaybo badan baa hadda ka daba tegay wacyigelin ahaan, laakiin weli si fiican maanan usoo wadagelin. Ilaahi subxaana watacaala ubadkeena hanoo soo celiyo, annagana hanugu guuleeyo bal inaan wax ka qabano meesha. Gabadh walbo Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaa tahay daaciyad ama waxaa tahay wacyigelin. Haddii aad hooyo tahay ood gurigaaga joogto, haddii aad gabadh dhalinyaro a tahay, haddii aad tahay hooyo weyn oo dhalmadii iyo dhalinyaronimadii mid walba ka baxday, ha isdhihin gabadha banaanka taagan ee muxaadarada jeedinaysa basaa daaciyada. Maya wallah, adiga hooyada ee guriga fadhida waxaa tahay daaciyad. Ilmaha hoostaada ku nool aad Ilaahay qur-aankiisa kula dadaaleyso, eed rabto inaad soo saarto ilmo dhisan oo diinka Allah subxaana watacaala wax ka yaqaano, taas ayaa muhiimad weyn laftirkeedu ah. Marka gabdhaha Soomaaliyeedow, laba jibaara dhibkii aad si uu dhibka u dhacay Soomaali oo 30-kan sano ugu dhacay, idinka ayaa u istaagay inaad soo saartaan jiilal fiican oo aad ka haqabtirtaan waxbarasho iyo meel walba. Tii sii wada, waxaadna ku dadaashaan barashada diinta Islaamka. Waa waxa keliya tee lagu badbaadayo. Wax kastood barato aqoona waxay kaaga hadhaysaa adduunka, aakhiro waxa lagu badbaadayo waa diinka, sababteena loo soo saarayna ah. Marka kulligeen aan ka wada faa'iidaysanay inaan diinta Ilaahay subxaana watacaala aan barano, inteena baratayna inay sii gudbiso ama ilmaheeda ha ku gudbiso ama ummadda kale ha anfacdo, ha gaadhsiiso. Xara Edeg Media oo runtii nagu soo boqdeen Nairobi, magaalada Nairobi noo imaadeen, waraysigana nala yeesheen, runtii danaynayaanna inay soo saaraan gabdhaha walaalahood iyo diinka Ilaahi subxaana watacaala meesha ay ka joogaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ilaah idin barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala garabkiina ha gala idin leeyahay. Asalaamu calaykum.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Aad baan u salaamayaa Naciimo oo meesha nagu casuuntay. Waxaan nahay oon ka tirsannahay gabdhaha Munadamatul Ixsaan oo Nairobi ka jira. Munadamatul Ixsaan waa mu'asasad dacwada u taagan iyo tacliinta iyo dhinacyo badan, laakiin annaka waxaan nahay qeybta dumarka. Qeybtan dumarka waxaa la aasaasay 2017-kii bishii labaad, waxaana loo aasaasay inay dumarka wacyigeliyaan oo dumarka wax u sheegaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dhowr sano ayaan muxuu ahaa soo wadnay, hadda meel fiican ayay noo mareysaa. Waxaa aasaasay oo noo mubaarakeeyey Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahullah oon hoos tagno. Gabdhaha tandiimka waa gabdho aada iyo aad muxuu ahaa daaciyaad oo aada u shaqeeya, khayr badan Allaha siiya, dacwadana ka qayb qaata. Jaanibo tacliimi ah gabdhuhu ma laha, laakiin wacyigelinta iyo waxaanun ku koobannahay inay aan meelaha ay bulshadu isugu imaato ka jeedino kalimaad khayra oo dadka anfacahaya.
Ma jiraan dumar daaciyo ama dumar sheekhiya oo la weydiin karo su-aalaha ninka sheekha la weydiiyo oo iyagu ka jawaabi karo, dumar culimaa?
Way jiraan, maasha Allah, gabdho fan walba dhigtay ayaa jira. Gabdhuhu inta badan meesha ay joogaan waa laga weydiiyaa wax, waxna waa laga bartaa. Gabdho badan oo social mediaha ku jira oo ayakana fataawadooda iyo waxbarashadooda ay ku kooban tahay Qaybaha aan muuqaalka ahayn sida WhatsAppka oo kale, Telegramka oo kale, ayaguna way jiraan. Laakiin gabdhaheena culimo way leeyihiin, fan walba aada ugu tafanunay oo fan walba akhristay oo aada iyo aada cilmiga diinta islaamka u bartay aada ayay u jiraan, oo sida culummada intay yaqaanaan ku dhadhaweeyey xataa haddii aynan gaadhin. Bulshada Soomaaliyeed burburkii wixii ka dambeeyey waxbay barteen gabdhuhu. Tuulo kasta iyo magaalo kasta waxaad ugu tegaysaa gabadh wax taqaana, gabadh qur-aanka xafiday oo dad kale sii baraysa. Laakiin bulshada qaybta social mediaha isticmaashay inay ogaatay inay gabdhuhu wax barteen. Hadda midda wacyigelintanada iyo socodkanaga uu yahay waa taas.
Wacyigelintiinaas ma u malaysaa inay kasoo baxayaan sida dumar sheekhyada loo yaqaanay, Sheekh Mustafa, Sheekh Umar, inay soo bixi doonaan dumar saas oo kale oo maalinta aad fatwo u baahantahay dumar la weydiiyo oo daaciyana?
Aada iyo aad, haddayba joogaanba haddii heerkaa lasoo gaadhsiiyo. Dumarku in badan waxay la kulmeen shacabka oon aada ugu baraarugsanayn in dumarka wax laga qaato. Hadda laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadkii waxay fahmeen in gabadh wax laga qaadan karo. Anu waxaan isleeyahay way joogaan mar dhowna haddii fataawo in la ogaado dadkoo dhan ay ogaadaan loo baahan yahay, way ku dhow yihiin inay gaadhaan. Ama tu walba meeshay joogto iyo masjidkay wax ka akhriso, ardaydeeda meel kale, ardayda ay iyadu leedahay meel kaleba cilmi uma doontaan, ayada ayaa ku filan oo cilmiga iyo fataawadan laga qaataa.
Maasha Allah. Dumarku mar badan waxay sheegaan marka door kastoo bulshada ay tahay oo ay mihnada ay ku dhex jirta markaas inay caqabad ku yihiin nimanku. Iminka idinka maadaama dumar daaciyana soo baxaan oo social media soo gelayaan oo loo baahan yahay sida sheekhyada caanka loo helo sheekhad caana oo wax la weydiin karo, miya wax caqabada idinku noqday sheekhyada wadaadadaas oo kale ragga?
Annaka mu'asasadanada haddaa khaas ahaan uga hadlo, caqabad naguma aha culummada iyo nimanka toona ba, weliba ayakaana garab istaagay oo na soo saaray. Laakiin bulshada guud waa la dhihi karaa in ay la yaabayaan markay arkaan dumar wax sheegahaya. Annaka markii ugu horreysay hadda mu'tamar maamaani dhaweyta dhacay oo 2000 oo qof ka badan ay isugu timid. Marka hore waxaan kusoo casuumi jiray culummada ayaan dibadda ka keeni jiray, Sheekh Mustafe, Sheekh Abu Dalxa oo hadda Turki jooga iyo culummo kale ayaan keeni jiray. Hadda waxaan isku daynay inay aan dumarka keenno meelo kale. Bulshadu aad bay ula yaabanaayeen markaa noocun maa ka fiirina, waxay lahaayeen ma dumar baa keliya wax intaa ku qabsataan ma la idiin imaani? Laakiin waxaan ogaanayba dumarkii inay rabaan inay dumar wax u sheegaan. Wuxuu ahaa mu'tamarkii ugu baaxadda weynaa een qabana ayuu ahaa oo tirada ugu badanna ay imaato. Marka ani waxaan isleeyahay bulshada Soomaaliyeed caqabadii badnayd ee inay dumar wax ka dhageystaan awal ay ka qabeen ama ay kaga hor imanayeen way sii yaraanaysaa. Fariinta ugu dambeyseen dumarka u dirahay waxaa weeyaan, hooyo walba ayada ayay xil saaran, gabadh walba ayada ayaa xil u saaran yahay in loo shaqeeyo bulshada oo loogu shaqeeyo khayrka. Aada iyo aada arrin loogu baahan yahay weeye. Sharki dad badan oo u shaqeeyo helo, shaydaan baa ka shaqaysta. Sharku asagu shaydaan maalgeliye iyo shaydaan u shaqeeya labadaba wuu helaa. Marka bulshadii dadkeeda wan wanaagsan inay u shaqeeyaan ayaa waajib ku ah. Hooyo walba adiga ayuu waajib ku saaran yahay. Marka ugu horeysa inaad ka bilowdo gurigaada ood caruurtaada si ay berrito ducaadda mustaqbalka u noqdaan aad barto horta diinta islaamka, adigana aad barato. Da'yarta sidoo kale ayaka ayuu waajib saaran yahay. Gabadh walba oo xumaan faafinaysa, Ilaahay subxaana watacaala ha soo hadeeye, laakiin waajibkeedii ayay ka tagtay. Qofku inuu isdhaho dad gaara ayaa diinta wada ma aha. Diinta qof walba, annaka oo dhan muslimiin baan nahay. Qof khalad ka dhacay kuma uusan gaaloobin, laakiin wuxuu u baahan yahay intuu soo noqdo inuu isgarto, inuu soo noqosho leeyahay. Dadkii kalena inay khaladka ugu marxabeeyaan maaha, inay ay khaladkii kasoo qabtaan oo u sheegaan oo la iswacyigeliyo oo la iswaaniyo aada u fiican. Dumarka Soomaaliyeed waxaan leeyahay gacmaha la isqabsado, khayrka ha loo shaqeeyo. Khayrka dad ayuu u baahan yahay. Sharki muxuu ahaa hay-ad iyo mu'asase iyo gaale iyo wuxuu dhan baa ordahaya, laakiin khayrka annakaa u taagan. Dad gaara iyo sheekh masjid jooga iyo gabadh xijaab qabta keliya ma aha inay khayrka wado. Qof walba waxaa la rabaa, waa waajib asaga saaran inuu khayrka wado oo kow uu naftiisa ka bilaabo, marka labaadna uu ku xijiyo qofba qofka uu uga sokeeyo. Marka waxaan isleeyahay waa waajib annakoo dhan inoo wada yaalee, qof gaara uma yaalo. Qof walbow qaado waajibkaada iyo xilka ku saaran, u shaqee khayrka, berrita ayay ku anfacaysaa. Adduunyada way dhammaanaysaa, qofka qabri ayaa laga gelinayaa, wixii raacahaya inuu qaato ayaa ugu muhiimsan.
Intaas ayaan leeyahay. Khayrkan wuxuu waxa ugu badan uu u baahan yahay waa barashada. Qof walba ha barto, markaa kadib ha gudbiyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa oo halkan nagu casuuntay bahda Carro Edeg oo nooga timid magaalada Hargeysa, nagu casuuntay magaalada Nairobi. Aad ayaan ugu mahadcelinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacaygu waa Ikraam Cali Nuur. Waxaan ka tirsanahay Munadamatul Ixsaam, qeybta dumarka. Haddaan ka hadlo waxyar wacyigelinta bulshada loo hayo iyo sida dumarku wacyigelin u sameynayaan. Gabadhu sideeda marka hore, markeeda hore ba guri islaam bay kasoo baxdaa. Asalna hooyaa keentay oo soo ababisay, dowr bay ku lahayd wacyigelinta iyo u dhaqdhaqaaqa bulshada. Marka ku xiga gabar bay noqotaay, way soo kortaay, waxbarasho iyo tacliin iyo waxaasaa la geeyaa iyo cilmi. Kabacdi markay soo weynaato dowr weyn bay ku leedahay mujtamaca muslimka ah ama soomaaliga ah. Intaas kadib dhalinyaradu waxay ku leeyihiin dowr weyn bay ku leeyihiin mujtamaca ay ku dhex noolyihiin. Dhalinyarada soomaaliyeed baan ka hadlaya, hadday noqoto dhan u dhaqdhaqaaq bulshada ama dhanka siyaasadda ama dhanka waxyaalo badan ay qabanayaan. Marka dhalinyaro markii laga soo tago qeybta gabdhaha, gabadhu markay mujtamaceeda wax u qabanaysa dowrkeeda ay ku leedahay way kala duwan tahay. Markeeda hore markii waxbarashada laga soo tago, waxay noqon kartaa iyadoo macalimada, iyadoo looyarada ah, iyadoo dhakhtarad ah bay mujtamaceeda wax u qaban kartaa. Iyadoo siyaasadda wadankeedii difaacanaysa bay haddana wax u qaban kartaa. Mujtamacaadka meesha markay wax ka qabanayso, hadda waxay dhahaan yacni gabdhaha waxaa laleeyahay xoogaa gacan bidixeyna lagu sameynaya. Gabadhu inay horta marka hore isniyad jabisa maahan. Qofku markuu wax barto, rag iyo dumarba waa loo baahan yahay, isagoon la kala qaadinin oo la oranin ma gabar baa mise waa wiil baa, lianna qof walbaba heerkiisa waxa wax gaarsiiya waa tacliinta. Marka gabadha mujtamac ahaan waxay uga qaban kartaa iyadoon diinteeda ka teginin oo asturan oo dhankeeda diini oo diinta ay ka dhisan tahay iyo jaanibkeeda maadiga ah labadaba iyadoo dhistay bay mujtamaca wax u qaban kartaa. Marka haddaan soo qaadana gabdhaha dhakhtarka oo kale, gabadha markay dhakhtarad tahay isbitaal ka shaqeynayso, dee iyadoo asturan unbay isbitaal ka shaqeynaysaa oo diinteeda haysata oo mujtamaceeda hormuud u ah. Waxaa lamid a markay macalimo tahay, iyadoo jaanibkii macalinimada iyo dowrkeeda ku leh. Waxaa kamid ah siyaasadii oo kale, laakiin waxaa moodaa teed inuu kala jiro. Gabadhu markay dhalinyaro tahay siyaasadana gasho noocama, markay dowladoo kale u tagto way isqaawinaysaa, dharkeedii bay dhiganaysaa. Waxaa laga yaabaa jaanibkaas oo dhan inay ka boodo dhinacaas, ayadoo ka baqaysa in lagu duro inay diin leedahay. Marka gabadhii waxaaba laga yaabaa inay qaawan tahay, ay waxyaalo badan ay ka ordeyso. Waxaa lamid a gabdhaha sida yacni waxay ka tegaysaa dharkeedii oo dhan bay soo dhiganaysaa oo isqaawin, dee gabadhiyo iyadoo dhan ba caadi cawradeeda u muuqato. Waxaa laga yaabaa marka inay ku raaligelinayso markaa muasasaadka ama hay-aadkaas ay wax ka soo qaadanayso ama siyaasiyiintaas oo kale ama xafiis oo kale markay tagto inay istiraahdo yacni waxba laguma falayo kale, quruxdaada qayb ka mid a muuji. Gabadhi iyadoo qaawan oo kale oo quruxdeedii qaybo badan ay ka muuqdaan. Waxaa ka mid a gabdhaha markay dee telefishin oo kale ayadana ay yimaadaan, sidoo kale ayadoo diinteedii iyo waxeeda dhaqankeeda haysta. Dhaqanka asalka soomaaliga ah iyo diintuna isma diidana. Gabadhu inay is asturto, diinta islaamka xijaabka shuruuday u samaysan. Shuruudaha waxaa ka mid ah xijaabku dee inuusan jirkaaga qayb ka mida uusan muujinaynin, dhar khafiif oo kale, mare kugu dhegan oo kale, mare dadkii soo jiidanayso aada wiriq wiriq ul oo kale. Waxyaalahaas oo dhan waxyaalaha looga baahnayn gabadha inay ku xijaabato. Laakiin anigu waxaan qabaa kalsoonida gabadhu isku qabto iyo maryaheeda iskama turjumayaan. Inaad asturan tahay kaama mid maaha yacni inaad kalsooni darro kugu dhacday ama ay kalsooni darro ku hayso. Asturnaanta sharciga ah waa asturnaanta uu ilaahayna faray, uu diinta lagu faray, oo ay ka mid tahay yacni qofku inuu wejigiisa gacmihiisa keliya inta kasoo harta qofka waa qaawanaasho, laakiin waxaa lagu baneeyey labadaada gacmood iyo wejigaaga inay faydan yihiin. Taasna waxay la tahay mujtamac inaysan dhib ku ahayn. Marka asturnaanta waa midaan gorgortan gelaynin, gabadha xijaabkeeda gorgortan kama geli karo. Taasaana diinta islaamka ee nafarta. Ka mujtamaca hadda aan ku dhex noolnahay annaga ka bulsho ahaan iyo ka wacyigelin ahaan, maadaama aan u istaagnay miidiyaha, door weyn baan ku leenahay. Dowrkaasoo kala duwan oo hadday noqoto dhanka Facebook oo kale, dhanka Paltalk oo kale, barnaamijyadan Twitterka, kuwan yararka, Instagramka, meel walba gabar wax jeedinaysa ama dhaqankeedii wax kusoo bandhigaysa. Leanna qofku inuu hadlo keliya ma ahno, dha ilaaha laga baqa keliya ma aha, laakiin waxyaalaha waxaa jirto qofkii asturnaantii oo kalea ka mid ah.
Waxay qayb weyn ka tahay qofka inuu gudbinayo diintiisii, ficilkii baa ka mid iyo wanaaggii, dhaqan wanaaggu sameynay. Sidoo kale ayadana waxay kaa caawinaysaa inaad diintaadi ugu adeegaysid, leanna dhaqan xumada qofka markuu suubinayo wuxuu dhaawaca gaarsiinaya waa diintiisii. Sidoo kale cagsi bay ku tahay qofka markuu dhaqan wanaagsan meesha la yimaado, waxyaalo asturnaana ama hadallo wanaagsan uu dadku dhahayo, asna sidoo kale waa wacyigelin bay ka mid tahay bulshada la wacyigelinayo. Marka dhalinyarada iyo maanta miidiyaha say ugu jiraan, markii hore markuu bilbilaabanaya miidiyu waxyaalo aada loola yaabay baa lagu arkayay, laakiin hadda aan joogno waqtigan isbedel badan baa ku yimid. Sida jaanibka gabdhahoo kale waxaa kusoo batay gabdho badan oo ka wacyigelinaya dhanka TikToka, Instagramka oo kale, barnaamijyadan aadka loo isticmaalo oo dhalinyaradu hadda aada ugu kulmaan oo lifekay kasoo wada galaan. Dhammaantood waxay wacyigelin badan bay ku qaateen. Sidoo kale gabdhuhu waxay ka wacyigelinayaan oo ay kow ka yihiin waxaa kamid tacliintii oo kale, gabadhi in wax la baroo kale, waxyaalaha hadda lagu guda jiro gabdho badanna ay sameeyaan. Waxaa kamid ah meelaha madaarista oo kale inay gabdhaha marka isugu yimaadaan, gabar unbaa gabar wax baraysa inta badan. Waxaa kaloo kamid ah meelihii xalaqaadka cilmiga oo kale, jaanibkii maadiga, meel walba gabar baa hormuud u ah. Marka waxaan is dhihi karaa qeyb weyn bay gabdhuhu ka qaateen wacyigelinta. Qaabka social media waxa ugu gudbina waxaa kamid ah gabdhaha in laga wacyigeliyo ama axaadiistoo kale lagu wacyigeliyo ama qur-aankii oo kale, mawcidooyin tiro badan oo kala duwan baan ugu ku wacyigelinaa, sidii in barnaamijyo yaryar oo keliib ah loo soo duubo oo gabadhii mar walbaba barnaamij gooni uga hadlaya. Haddii maanta runtoo kale ka hadlaya, mid runta loo soo sheego, salaadii oo kale, waxyaalaha tusaalayaal badan bixinaya oo gabadhii laga rabo in laga jaahil bixiyo ama wixii fataawooyin iyo su-aalo ah unbaa loogu soo gudbiya media. Fariinta ugu dambeysa aan gabdhaha u diraya, siiba gabdhaha miidiyaha isticmaala, social media baan ku target garaynaya. Hadda waxaan ku jirnaa waa waqti adagna waa isaga jirnaa, adduunkii oo dhan wuxuu noqday hal meel oo lasugu wada yimaado oo hal qol oo lagu sheekeysanaya camal oo kale. Gabadha marka Soomaali ee muslimadda ah, haddana gabar Soomaaliyeed oo muslim ah oo diinteedii xambaarsan oo qiiro ka geliso, in aysan ka gorgortaminin inay qaawanaato, inay gorgortan ka gasho jirkeedii oo kale. Waxyaalahan ku aragna media oo kale, gabdhihii ayagoo qaawan musquul camal meesha ku qubaysanaya oo kale, ama heesihii ku tumanaya, ama waxyaalo kilibyo aada u foolxun soo gelinaya. Marka gabadha Soomaaliyeed, maadaama ay gabar Soomaaliyeed tahay, sharafna ay leedahay, mujtamac dhanna ay hormuud u tahay, lianna gabadha mujtamaca dhan bay hogaaminaysaa, mar hooyay tahay, mar walaal bay tahay, mar xaas bay tahay, waxyaalo badan bay isugu jirtaa. Marka gabadha ayada barnaamijkan xambaarsan inaysan marnaba aysan barnaamijka aysan la imaanin miidiyaha waxyaalo foolxun ay ku gudbiso damiirkeedii iyo dhaqankeedii, diinteedii intaba inay kaga turjunto, inay ugu shaqeyso Ilaahay subxaana watacaala jidkiisa. Leanna qofku waa laba jeer, inuu shaydaan u shaqeynayo, inuu Ilaahay u shaqeynayo. Marka qofku gabadha Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inaysan marna fiirin dadka mutaabacaynaya, dadka tirada badanoo like-ta iyo commentiga iyo waxyaalaha, inay aysan isku mashquulin, oo laga yaaba maanta inay haddii 100,000 view gareyso inay wax xumaana kusoo gudbiso. Inta badan gabdhaha saasay u badan yihiin. Marka gabadha inay ugu bedesho jir waxyaalihii ay suubin jirtay, inay wanaag ugu bedesho. Miidiyahana aad bay arrinta hadda haysta TikTok oo kale aad buu u foolxun yahay. Gabadha waxaa laga rabaa Soomaaliyeed inay barnaamijka ka waantooto, ay ka toobad keentay, ay dib uga laabatay, waxyaalo wanaagsan oo annaga farax gelinaya ana ka faa'iideysanayno inay dib noogu soo geliso. Waxaa hadda ugu badan oo ku halaabeen dhalinyarada waxaa waa dhalinyaradii miidiyaha ku jirtay oo ubixii wadanka ahaa oo soo socday oo mujtamac dhan la rabo inay hogaamiyaan inay yihiin. Marka inuu gabadha Soomaaliyeed aysan wax meel hoos iska soo qaadanin, heese iyo wax lamid aysan tumanin, ay dad badan hiigsato, ee mujtamaca dhan ay hogaamiso baa laga rabaa, ayna dhaqamadaas xunxun ay dib uga laabtaan. Intaasaana kusoo gabagabeynaya. Waxaana u mahad celinayaa Carro Edeg Media oo nagu casuntay barnaamijkan. Jazaakum Allahu khayran.